Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mowduuceena cusub maanta. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa samayso jadwal maalmeed si ay maalintaad uga duwanaato maalinta dadka kale, guulo badanna xaqiijiso. Aadanku sidoodaba haddii aysan ku socon jadwal iyo qorshe, waxa weeye noloshoodu waxay noqonaysaa mid burbursan, islamarkaana aan ku toosanayn habkii loo dejiyey. Marka insha Allahu tacaala ku dadaal inaad samaysato jadwal. Bini aadam waxaa tahay maalmo, maalin kasta oo tagtaana waa barh kaa mid ah oo tegey. Sidaa daraaddeed aan uga faa'iidaysano maalin walba sidii inay tahay maalintii ugu dambeysay nolosheena. Waqtigu waa nimco ka mid a nimcooyinka ugu qaalisanee Ilaahay inoogu deeqay si aynu uga faa'iidaysano. Waa mid ka mid a waxyaalaha uu Ilaahay inaga xisaabin doono maalinta qiyaame. Waqtigu waa cimriga qofka, waana hantida keliya tee aan la kaydin karin. Saacad kasta oo ku dhaaftay waxaad u dhowaatay qabrigaagii. Ma ogid intaad noolaanayso amase waqtiga aad haysato si aad usii noolaato, laakiin waa inaad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato intaad neefsanayso. Ma joojin kartid amase waxba kuma dari kartid waqtigaaga, laakiin waxaad awood u leedahay inaad faa'iidaysato waqtigaaga oo aad qorshayso. Waa noloshaadii oo aad qorshaysay. Nolol qiimo leh oo qurxoon haddii aad rabtana, waxaa kaa xigta inta aad waqtigaaga qorshaynayso. Haddii aadan wada keenin, ugu yaraan inta badan samee maalin walba lixdan qodob oo aan kugula wadaagi doono halkan, oo kaa caawin doona inaad jadwal samaysato islamarkaana aad dhaqan geliso. Qodobka koobaad: habeenkii jadwal maalmeedkaaga sii samayso. Habeenkii haddaad sii samaysato jadwal maalmeedkaaga, waxay kaa caawinaysaa inaad barbilowga maalintaadu ay salaada subax ka bilaabato, si ay kuugu fududaato howl maalmeedkaagu. Dejiso jadwal maalmeedkaaga habeenkii inta aanad seexan ka hor. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad subaxa marka aad kacdo aad howlahaaga aad u gasho si xamaasadaysan. Waata ay Soomaalidu ku mahmaahdo, "Ballan habeennimo kaaka carooryaad ayay leedahay," amase "Ku talagal habeennimo kaaka carooryaad ayuu leeyahay." Qodobka labaad: isxisaabi. Inta aadan habeenkii seexan isxisaabi. Marka aad sii seexanaysaba isxisaabi. Waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad ogaato natiijada howlahaaga, ku sahlaysaa dhiirigelin. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa xaddiga uu isbeddelkaagu la egyahay iyo sida aad ugu nugushahay jadwalkaagii, islamarkaana aad u fulisay qorshayaashii aad degsatay maalintaadii hore. Qodobka saddexaad: goor hore kac gogashaada si aad howlahaaga u qabsato intayna maalintaadu kugu ballaadhan oo howlaha aad qaban lahayd ay isku soo wada bixin. Goor hore kac, gogashaadana gogol, haddii aad keli tahay iyo haddii aad family la joogtaba. Waxay dhiirigelin iyo firfircooni u tahay maalintaada. Kala maare jadwalkaaga. Dadka horumaray iyo kuwa dib dhacay waxay ku kala hormareen sida ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Qodobka afraad: moobeelkaaga ha isticmaalin markaad subaxii kacdo. Waxaa jira dad badan oo inta ay xalay hurday wax soo dhigayay, kuwaasoo kuu soo dirayay, kuugu yeedhayay. Sidaa daraaddeed waxay caqabad ku noqonaysaa maalintaadii bilowgeedii. Haddii aad maalin walba markaad kacdo taleefon ku bilaabi jirtay, ku bilow adkaar, Qur'aan akhris iyo inaad guriga kala habayso. Qodobka shanaad: jimicsi samee, haba yaraade. Wuxuu jimicsi ah naftaada sii. Jimicsigu wuxuu kaa caawinayaa firfircoonida iyo caafimaadkaaga. Qodobka lixaad: gurigaaga duco kaga bax. Ducadu waxay kaa caawinaysaa inaad kaga badbaado shayaadiinta iyo kuwa la shaqeeyaasha sixirka iyo wax kasta oo dhagarta bini'aadamka ka mid ah, biidnillah. Waxaana odhanaysaa: "Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Magaca Ilaahay ayaan ku tala saartay, xeelad iyo awoodna Ilaahay ayay u sugnaadeen." Ducada marka aad guriga kaga baxdo, sidoo kale guriga marka aad soo gelisanayna duco kusoo gasho, adigoo odhanaya: "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa." Magaca Ilaahay ayaan ku galnay, magaca Ilaahay waana kaga baxnay, Rabbiga ayagana saaro Ilaahay. Inaad Ilaahay aada umuurahaaga u tala saarataa waxay kuu sahlaysaa inaad Ilaahay uu kuu fududeeyo qorshahaaga aad damacsan tahay inaad fuliso. Marka walaalayaal, waxaan kugula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaad ugu yaraan aad qodobadan wuxuun ka samaysid. Haddii aad isku daydo bishiiba inaad hal qodob fuliso, oo inaad jadwal samaysato marka hore kasoo bilowdo, oo inaad jimicsi samayso aad marka xigta ku xijiso, oo inaad ku xijiso inaad dib isu xisaabiso, naftaadii xisaabiso, oo aad ku xijin karto inaad maaragtay adkaar kaga baxdo markasta gurigaaga aad adkaarna ku gasho, biidni Illaahi noloshaada waxay noqonaysaa mid toosan, islamarkaana ay wax badan oo horumar aad hiigsato aad gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.